Gabdhow, gabadhan aan u kacno insha Allah. Gabadhan waxa loo qabto dhiirigelin hadday naqan lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaasha Nishama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Hadday tahay markii kuugu horreysay, subscribe-ka insha Allah noo saar walaashayda ama walaalkeyga. Hadday la joogi jirtayna aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa. Gabdhaha cusub oo nagu soo biirayo maalmahana, welcome. Mininka mininkiina waaye, hasmarteenina oo nooga imaaday abaayo Mayrajo. Soo dhawaada, gacmo furan iyo niid saafi ah, gabdho qurux badan, qalbi wanaagsan, gabdhaha walaalahooda caawinaya ayaa tihiin. Aad iyo aad ayaan iigu faraxsanahay inaa igu soo biirtiin. Intaas markaan ka gudbo mahadnaqa ah, maanta runtii shacuurteeda lama soo koobi karo, aad baa u xanaaqsanahay. Reero commenti iyo sheeg adiga, reero reaction ma ihi ama reero dadka reactionka bixiya igama baranin. Runtii rootiimo iyo waxaan soo bandhigaa iyo sheeg adiga dhiirigelino iyo cuntooyin maasha Allah ha iiga barateen. Laakiin gabdho, waxaa jiro waxyaalaha qaar laga aamusi karin, damiirkaaga ku siinaynin ayaa jiro. Gabdho badanoo abaayooyina Snapchat ha dhihin ama Instagram ama WhatsApp ayaa waxay iigu soo direen Caasho yar maalmahan gabadhan oo ninkeeda dilay oo la magacaayo TikTok qabsatay iyo aaladda dhan. Marka horta Soomaali haddaan nahay, khaasatan dumar haddaan nahay, anagaa isbandhigno, haddana anagaa soo cabaadno. Mar haddii godkii lagugu qaniino ama lagugu cuno, waxaa la fiican inaan ku laabanin. Maxaa yeelay 24 sac gabar baa ooynayso, gabar baa cabanayso, ilmihiyaa layga qaatay, ninkii baa i dilay, ninkii baa i daba jooga. 24 sac gabdhaha Soomaaliyeed ayaa cabaado, rag soo fariistoo cabaaday lama arkin. Gabdhow, gabadhan aan u kacno insha Allah. Gabadhan waxa loo qabto dhiirigelin hadday naqan lahayd. Waa gabar yar, in la dhiirigeliyo xataa muhiim waaye. Dhiirigelin badanaa ka maqan, aqli celin badanaa ka maqan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan iiga codsanayaa gabadhan inaad dhiirigelisaan, inaa wax loo qabto. Looyara u baahan tahay, garab istaag badanay u baahan tahay. In laisku digto ma wanaagsana. Ninka waxaa laleeyahay meel kastuu kasoo hanjabayaa gabadha, qabiil buu ugu faanayaa. Meesha qabiil ma taalo. Ilmaha ka maqan waa ilmo Soomaaliyeed, anagoo dhan hooyaan nahay. Bal insha Allah xataa qofkii waxba ha u awoodan, xataa qalbiga ha ugu duceeyo gabadhan inuu Ilaahay tareeskan iyo buuqan iyo balaayadan inuu Ilaah ka qaado. Dhammaanteena insha Allah aan u wada duceyno. Marka waxaa jirto waxyaalaha qaar laga aamusi karin. Reer reaction ma ihi, laakiin hadalladan qaar ma jeceli inaan ka aamuso, waayo dumar Soomaaliyeed ayaan ahay, hooyaan ahay, waan danqanayaa. Gabadhaan aan ka naxay runtii oo barooranayso oo ii sheeg adiga qof wax u qabtana aanan jirin, qof kastaba ayada ku diganayo. Maalin dhaweed xitaa waxaa u jeeday maamo Soomaaliyeed inay soo korta ay ku dacdeecsanayso. Qof hadduu dhiban yahay xataa laguma dacdeecsado, diinta Islaamka xataa mamnuuc waaye. Waxaa wanaagsan qofka haddaad talo fiican aad siinaynin inaad lisaankaaga aa ka reebatidaa wanaagsan. Marka hadalka wanaagsanna waa sadaqo, Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa dhahay, aan ku wada salino. Walaalayaal, waxyaalaha qaar horta ma wanaagsana. Gabdhow, isqabtaan ii dhihi lahaa, isqabta. Wixii hadda oo ii sheeg adiga oo ii sheeg adiga hooshaas ku guda jiro ama inuu ku dhaqaaqo rabo, isdaba qabo, laba rakaca tuko, Ilaahay tala saaro, waxyaalaha kugu soo socdo ka fooljignow. Runtii dadka dhan qoysas way yihiin, laakiin waa la kala dhib badan yahay. Gabdhaha qaar markay dhibka ka bateen ayay social media la soo fariistaan, kadibna ii sheeg adiga calaacala iyo waxay bilaabaan iyo baroor. Haddii lala taliyo iyo haddii ii sheeg adiga wax loo sheego, kadibna beri gabadhii shalay aa la talinaysidba ma ahan, isla meeshay kasoo bilaabaysaa. Marka aan isdaba qabano, aan is aruurino gabdhow, haliswaaniyo, waxa lasku sheego, waxyaalaha qaar ha laga fooljignaado. Waxyaalaha qaar oo ii sheeg adiga ka badbadanay eena qofka taluu leeyahay, daduu leeyahay, daduu ka dhashtay, waa inuu ii sheega dalkiisa iyo dadkiisa la sheergareeyaa oonan qarsanin. Gabadhan waxyaalaha hadda soo bandhigta, Caasho yar, wax iyada ay qarsanaysay, qarsanayso, qarsanayso, ninka markuu ku arkay mar, labo, saddex, markii dambe heer nafta inuu dhaafiyo ayuuba gaarayba. Hadda wiil Soomaaliyeed aan arkay ayaa ka sheekeynaya weli xaqiiqda ah loo. Bal aan isla aragno hal iyo labo wuxuu ka dhahayo wiilkaaneydi insha Allah.
Dad badan ay soo waceen oo gabadhan barnaamijkeeda ka hadlaayeen, laakiin Hadalka saxda ugu dhow, xaqiiqdana ugu dhow waxay tahay gabadha gabaray aad iyo aad iskugu dhow yihiin, muddo dheerna is yaqaaneen, ilaa Afrikana is soo yaqaaneen, ayaa sheekada oo saxda xaqiiqda ay ka dhacday. Gabadha waxay dhahday gabadhan hore waxay u lahayd cunug ayay hore u lahayd. Ninkan ayay isbarteen ayagoo is yaqaanaan muddo ah 6 bilood, 7 bilood la dhahaayo ayuu wuxuu ku yidhi gabadhan, muxuu ahaaye, tolo waa lay xiray, ninaa toorey geliyey, xabsigan ku jiraa, waxaa laga rabaa lacag 5,000. Gabadhan ayadoo shaqeynin waxa ay samaysay inay geed dheer iyo geed gaabanba u korto lacagtaa meelay ka keeni lahayd. Lacagta ayay soo deensatay, soo raadisay, keentay, ninkii ayayna kusoo furatay oo damaanad ahaan loogu soo sii daayay. Kabacdi way isguursadeen. Asagoona wax badan qabin ayuu jug ku bilaabay. Wax badan ayay jugta qarsatay, indhashareer ayay ku socon jirtay, u dulqaadan jirtay, sababtoo ah waxay qabtay jeceel la dhaho, jeceel doqon la dhaho ayaa ku dhacay. Asagana wuxuu ahaa doqon la jeclaaday, gabadhan jugka ma uusan deen jirin. Haddaba waxaa dhacday inay kasoo carartay iyadoo uur leh ay kusoo laabatay wadankeeda. Asaga wuxuu degan yahay Swiiska, ayadana waxay degan tahay Jarmalka. Jarmalka markay soo laabatay ayadoo uur leh, dhibaato, murugo, waxba iskugu jirto, ayaa cunug yarkeeda dhashay oo horena kugu sheegayba wuxuu ahaa cunug xoogaa yar qalqaalaya, fudud ayuu ahaa. Dhaqaatiirta ayay wacday, waxay ku tiri cunugaygu waa xanuunsan oo wuxuu qabaa maaragtay fufudeed. Dhaqaatiirta ayaa waxay ku dhaheen, see ku ogaatay cunugaada inuu xanuunsan yahay? Adima dhakhtar baa tahay? Waa loo wacay, isbitaalka looga wacay. Isbitaalka marka looga wacay, ayada waxay umalaysaa isbitaal caadi loogu wacay, checking iyo wax loogu sameynayo, luuqadda maadaama si fiican usan u aqoonin. Waxaa dhacday gabadhi in dabin loo dhigay ee dadkan isbitaalka ugu wacay ay ahaayeen kuwa ilmaha xanaanada ilmaha ilaalisho inay yihiin. Gabadhan la maaragtay kaamarad loogu xiray qolka ku jirto. Gabadhan sida horena kuu sheegaba stress iyo dhibaato wax badan baa hore usoo haystay. Dhafara ugu darsanaa, 3 bin hore umaysa seexnin, cunugii badboodkiisa, mashiintii iyo balaayada iskaga ciyaaraya. Waa taqaanaa hooye cunuga, waxay tiri war iga fadhiisa meel, inta ku dhufata dharbaaxsho yar. Intaasaa cunuga looga watay, lagu yirina mataqaanaa waxaa tahay qof khayr mas-uul, cunugana waa disha, waa laga watay. Okay, dhibaatadana waxay ka imaaday asaga stresska iyo dilkii iyo waxay u keenay hurdo la-aanta iyo dhibaatada meeshaasa kaga imaaday. Uurka ay lahayd ayay u cabsatay haddii ay ku dhasho waddanka Jarmalka in kana laga qaato. Way la carartay, waxay la aaday ninkii maaratay ay kasoo carartay, ay kasoo carartay isagoona furin. Waxay ku tiri warniyahow, waddankaan kasoo cararay, cunugaana waa dhal rabaa ee isku qor. Markaasuu wuxuu ku yidhi cunugan horaan kugu sheegay iskuma qoraayo, block-uu saaray, iga tagna wuu dhahay. Maalinkii dhashay ay cunuga soo waday, waxay ugu keentay gurigiisa, cunugaaga waa kana ay qabsay ku tiri. Kabacdi waxa uu sameeyey in booliiskii waxa uu wacay. Ayadana waxay tiri booliiska haddii aa wacdid waxaa la weydiinayaa DNA. Booliiska ayaa wuxuu weydiiyey cunugaa maadaa dhashay? Asagoo booliis ka baqaya ayuu wuxuu yidhi haa. Booliiska ayaa wuxuu ku yidhi dee maamadan haddii ay baxayso oo waddan maaragtay meel aadayso, dana ay leedahay, dee danaheeda soo dhamaysa, adba waa dhashay cunugee, cunuga heeso. Sidii ayuu cunuga ku hayay. Markii Jarmalka kusoo laabatay ee wax arrimeeda kale xalin lahaydna, ninkiiba markiiba cunuga wuxuu geeyey meesha foster care-ka ama meesha xanaanada ilmaha dadka heesan waayaan loogu haayo. Sidii ayuu iskugu qoray, ayadana kugu qoray. Fideoga uu soo duubayo oo intusaayo iyo waxaan dhan uu leeyahayna waxa ay tahay dee waa maaragtay cunuga maadaama si sharciyaysan meesha uu ku geeyey, fasax ayuu u qabaa inuu soo booqan karo, hayn karo, la ciyaari karo, banaanka uu geen karo, soona celin karo. Kadaalika ayadana sidoo kaleeto ayadana loo fasax. Waatan ayadana fideoga ay soo duubtay. Marka asaga ma uusan soo korin, ma uusan haysanin, hooyadana ma aysan haysanin. Cunug wuxuu kusoo koray meel foster care, meesha ilmaha lagu haya ayuu kusoo koray. Labadaba fasax waxay ugu yihiin inay soo booqan karaan, lana ciyaari karaan, xaqida saxda. Laakiin adinku waxaan ka dhaadhiciyey oo idin leeyahay waxay tahay inuu asaga cunuga soo koriyey. Taas sheekada waa ay ka fog tahay. Midda kaleeto, fideoga wuxuu kusoo qoray qabiil inuu ku faanaayo. Yuu qabiil ugu faanayo? Yuu qabiil meeg ugu qaadanayo? Yuu qabiil ugu laandheereynayo? Waa gabar. Ninkanba horay fideoga hore waxaana kuu soo sheegay waxaa waaye waaba nin ka dhaadhacsan tahay ninaan dumar iska dhicin, nin ragga iskama dhicin. Gabar ayuu meeg u qaadanaya, qabiil ugu faanaya, wax ku sameynaya, dadkana manipulation. Xitaa fideogiisa xataa waa soo fiirin kartiinoo commentigi waaba xitaa nin dulqaad badan maba ahaba ninka, waaba nin dhiigkaar qabo oo dhiigyacab ah oo wax inuu dila ma ahana waxba aanba joogeyninba, waaba bahal xoolo ahba ninku, aqli maba jiraba inuu wax gacan saara ma ahane, aqli maba jiraba. Ninna iskamaba dhiciya dee dumarkaas unbuu urordaa. Kii gabadha haddii la dhaho waa la caawinaya, gabadha dhahda waa caawinayaana, message iyo balaayo meelo kastoo lama taqaana. Maseerkii ahaana waxaa la yidhi intuu buuxaa. Marka Soomaali Maxamedey, gabadhan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay badbaado u baahan tahay. Ninka madaxuu ka galay, wareeruu ku furay, si maskaxiyan oo loo ciyaarayaa, si waali oo loo ciyaarayaa, buuq wax walbuu ku furay. Soomaaliya, gabadhan fideoga ha loo share garay. Soomaalinima haddii jirto, gabadhaan hala garab istaago. Midda kale, gabadhan wuxuu u dhaadhacsiyey oo uu yidhi barnaamijyo iyo waxaan jirin buu dadka dhaadhiciyey. Wax balwada ay leedahay ma laha. Waa gabadhaas quruxda Ilaahay siiyey, asturan, dhammaystiran. Cillad in maarata Ilaah unbaa maarata nin maarata xun un calafkeeda ka dhiga maahane.
Wax dhibaato ay qabto oo kale ma lahan. Soomaalina waa aqaanaa, haddii maqlaan dee maama cunug laga qaato, waxay iska dhaadhicinayaan way dar yeeshay ilmihii heen weysay. Waxaas ma ahan, qadar Allah oon ku timid maahane. Gabadhan maanta hadal hadalkan uma baahna iyo qosol uma baahna, Soomaaliya u baahanta, qabiilna uma baahna. Gabadhan ha loo istaago, Soomaalinimo ha loogu caawiyo, ha loo garab istaago. Waa idin salaamayaa.